Assalaamu calaykum daawadeel, kusoo dhawaada taxanaheena xiisaha badnaa ee inoo socday qaybtiisa labaad. Haddaba aan sii gudagalno. Qaybtii hore wuxuu noogu dhammaaday Seo Minju oo ogolaatay in Beek Sanho uu u noqdo ilaaliye iyo sidoo kale gacanyare. Inkasta oo Seo Minjun ay aqbashay in Beek Sanho uu noqdo gacanyaraheeda iyo sidoo kale ilaaliyaheeda gaarka ah, haddana weli shaki ayaa qalbigeeda ku haray. Madaxa shaqaalaha ayaa soo bandhigay warbixin culus oo ku saabsan Sanho inuu ahaa dilaa caalami ah oo heshiisyo qarsoodiya fulinayay, kana qayb qaatay toogashooyin badan oo ka dhacay Bariga Dhexe iyo dalal kale. Xitaa wuxuu ku eedeeyey in Waqooyiga Kuuriya jaajuus uu u yahay, misena uu u dhowaanayay Seo Minju si uu u qiyaamo. Hase yeeshee xog kale ayaa soo baxday. Sirdoon Maraykan ayaa email u soo diray Seo Minju, isagoona u sheegay in Beek Sanho uu horey u badbaadiyey ninka saliidda ugu hantida badan Bariga Dhexe gabadhiisa markii la weerarayay. Arrintaas ayaa ka dhigtay nin aad u dhifa oo ku habboon inuu noqdo ilaaliye ammaana. Seo Minju ayaa markaas go'aansatay in aysan si degdeg u xukmin, balse ay ka faa'iidaysto fursaddan si ay u ogaato aqoonsiga dhabta ah iyo ujeeddada qarsoon ee Baek Sanho. Markii ay ku adkaysatay in la shaqaalaysiiyo, sodohdeeda ayaa ka digtay. Iyada waxay u arkaysay Sanho nin awood u leh inuu qalbiga habeenka kasbado oo horeyba noloshiisa uga halgamay Seo Minju weliba laba jeer. Waxay ka baqda haddii ay jeclaato in hamigeeda siyaasadeed ay halis gelin doonto, laakiin Seo Minju waxay ku adkaystay go'aankeeda. Laba jeer ee uu badbaadiyey waxay si qoto dheer ugu xirnaayeen dilkii ninkeeda, waxayna diyaar u ahayd in khatar ay u geliso nafteeda si ay runta u ogaato. Tan iyo markii uu noqday gacanyaraha gaarka ah ee Seo Minju, Beek Sanho wuxuu bixiyey ilaalin taxadir leh oo weliba heer sare ah. Wuxuu u dooray guri si adag loo ilaaliyo, albaabada markasta isaga ayaa furaya oo hubinayay, daaqadahana wuu ka mamnuucay in la furo si looga hortago toogasho. Wuxuu degay qolka ayada ku xiga oo albaab oo keliya ayaa u dhexeeyey. Xitaa wuxuu u diyaariyey cuntooyin caafimaad qaba, isagoo ku adkaystay in wuxuu diyaariyey aan la khasaarin. Markii uu u kariyey maraq iyo dooro, Seo Minju waxba kamaysan cunin, taasoo niyajab ku riday Sanho oo u dhaqmay sida carruur oo kale. Markii dambe sodohdeeda ayaa soo booqatay guriga, waxayna la kulantay Sanho oo jikada ku mashquulsan. Waxay isla markiiba dareentay xiriiraan caadi yihiin oo ka dhexeeya ayaga. Inkastoo ay taageertay ololaha doorashada, haddana waxay ku adkaysatay in madaxa shaqaalaha uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada gabadha ee sodohda u tahay. Maalintii xigtay, Seo Minju waxay ka qayb gashay ololaha doorashadeeda ee labaad. Intii uu shaqadiisa ilaalinta ku jiray, Beek Sanho si degdeg ayuu u ogaaday nin shaki leh oo ku sugan dabaqa sare, balse ninkii si dhaqsaha ayuu ugu milmay dadweynaha. Kadib markii lagu soo laabtay jidka, isla ninkii ayuu mar kale meesha ku arkay isagoo taagan, waxaana markaas soo muuqday gaari weyn oo si xawaare leh u soo ordaya. Masiibo ayaa soo dhowaatay oo gaarigii ayaa isku dayay inuu ayagu dhufto. Beek Sanho isagana si degdeg ayuu gaarigooda u rogrogay si uu uga badbaadiyo. Isla markiiba gaarigii ka dambeeyey ayaa qarxay. Seo Minju waxay aragtay nin hubaysan oo soo socdo, balse daqiiqadii ugu dambeysay Baek Sanho ayaa gaarigii ka soo saaray, misena mar walba difaac u ahaa. Kadib wuxuu geeyey waddo maraysa dhulka hoostiisa. Markii uu tareen dhulka hoostiisa marayay, xitaa difaac ayay u ahaa. Wuxuu u sheegay ninka hore ay u arkeen in qoorta tattoo ay ugu qoran tahay, taas oo calaamad u ah inuu ka mid yahay askarta uga halista badan dunida. Arrintaas waxay gelgeshay Seo Minju. Hase yeeshee Beek Sanho si degan ayuu ugu dhiirigeliyey inay is adkayso, isagoo ugu digay in caqabado kale ay soo socdaan. Kadib markii ay wejigeeda ku dhaqatay tuba halkaas ku taalay, ayuu si taxadar leh u nadiifiyey dhaawac yar oo madaxeeda ka muuqday. Xaaladda markii ay degtay, si nabada ayuu gurigeeda u keenay. Halkaas ayuu ku adkaystay in isagoo keliya uu kaxin doono mar walba. Xitaa wuxuu sheegay in kalsooni uusan ku qabin madaxa shaqaalaha, laakiin madaxa shaqaalaha ayaa isaga naftigiisa u arkaya qof laga shakiyo. Warbixin ka soo baxday sirdoonka qaranka ayaa sheegtay in qaraxa lala xiriirinayay shirkadda ciidan ee Baek Sanho uu hore ugu tirsanaa. Sidaa daraaddeeda madaxa shaqaalaha wuxuu ugu shakiyey in isaga uu ku lug lahaa. Seo Minju waxay ku amartay madaxa inuu kormeer ku sameeyo dhaqdhaqaaqiisa, balse aan toos loogu muujin in laga shakiyey. Dhanka kale, Beek Sanho ayaa si qarsoodi ula hadlay madaxiisa Maraykanka ee shirkadda militariga, isagoo si degdega u weydiistay cidda macaamiilka ahayd ee ku amartay in Seo Minju la ilaaliyo. Laakiin madaxii wuu diiday inuu u sheego, isagoo ku andacooday in qandaraaska uu ka mamnuucayo inuu shaaciyo cidda amarka bixisay. Arrintaas aad bay uga caraysiisay Baek Sanho, waayo hore ay ula socodsiin jiray xog ku saabsan Seo Minju, laakiin hadda wuu diiday inuu sii wado. Seo Minju haweenkaas waxay ku riyootay xaalado murugo leh oo ay ku jiraan eedeymaha ninkeeda oo sheegaya in lagu tuhmay inuu basaasin jiray. Beek Sanho markuu arkay inay welwelsan tahay, isla markaas ayuu u kaxeeyey orod. Markii ay nasasho sameynayeen, Seo Minju si toos ayay u weydiisay haddii uu wax ka qarinayo. Sanho wuxuu ku jawaabay qosol yar, isagoona yidhi: "Haddii aan doonayo inaan ku dhaawaco, dhowr jeer miyaan ku badbaadin lahaa?" Kadibna su'aal kale ayay weydiisay oo ay dhahday: "Haddii xabad la igu soo rido, ma iga celin lahayd oo ma isku dhigi lahayd?" Beek Sanho si cad ayuu ugu jawaabay haa. Kadib waxay dib ugu celisay katiinad uu isaga siiyey, waxayna aad ugu mahad celisay maadaama noloshiisa uu u huray. Hase yeeshee weli si qarsoodiya ay ula socotay dhaqankiisa. Subaxdii xigtay, Seo Minju waxaa soo wacay madaxa shaqaalaha. Wuxuu u sheegay in taleefankii qarsoodiga ahaa ee Jan Jonig la helay, isla markaana lagu furay algorithm. Laakiin markuu arkay fariimaha ku jiray, wejigii si daran ayuu u bedelmay. Ka hor intuusan bixin, madaxa shaqaalaha wuxuu titiray dhammaan xogtii kombiyuutarka, laakiin gacanyaradda Seo Minju ayaa si lama filaana waddada ugu aragtay. Markay daba gashay, waxay indhaheeda ku aragtay gaari ku dhacaya madaxa shaqaalaha gaarigiisa. Waxaa si degdega markaas loogu qaaday isbitaalka. Ka hor intuusan qaliinka gelin, wuxuu si hoosaha ugu sheegay Seo Minju in Jan Jonig laga yaabo dhab ahaantii inuu basaasi jiray. Hadalkaasi wuxuu geliyey qalbixumo iyo walbahaar. Isla waqtigaas kaaliyaha ayaa gacanta u saartay taleefon.
Qarsoodiga ahaa ee laga helay goobta shilka. Hase yeeshee taleefankana madaxa shaqaalaha wuu tirtiray xogtiisa. Markaas ayaa fariin usoo dhacday lambar aan laga garanaynin, taasoo u sheegtay Seo Minjo inay tagto guri gaara. Iyadoo uu la socdo Baek Sunho ayay halkaas gaartay. Markay gudaha gashay waxay la habtay sawir qoys oo derbiga ku dhegan oo ku sawiran ninkeeda Jan Jonik, haweeney kale iyo wiil aad u yar. Daqiiqado kadib haweeneydii iyo wiilka sawirka ku jira ayaa soo baxay. Haweeneyda si cad ayay u sheegtay inay ahayd xaaskiisa qarsoodiga ah muddo 9 sano ah, wiilkuna uu yahay wiil uu dhalay Jan Jonik. Markay indhaha ku dhufatay Seo Minjo, wejigeeda waxaa ka muuqday care iyo xanuun. Haweeneydu waxay sheegtay in maalintii Jan Jonik la dilayay ee iyadii wiilkeedaba ay joogeen kiniisadda, isla markaana ay arkayeen dhacdada. Waxay tidhi, aniga oo keliya ayaa si dhow u jeclaa Jan Jonik, murugada maalintaas aad muujisayna ma ahayn midaan qaadan karo oo waxay ahayd been. Si ay arrintaas uga caddayso, waxay ugu goondisay in maxkamadda ay u gudbin doonto dacwad abtirsiina si wiilkeeda loogu aqoonsado dhaxal sugaha dhabta ah. Waxaa ka sii yaab badnaa, haweeneyda waxay sheegtay in taageero ay ka haysato ayeeyada Jan Jonik. Xitaa iyadii wiilkeeda waxaa la dejiyey guriga ayeeyada. Inkastoo haweeneyda ay u hadlaysay si isla weyniya, Seo Minjo way deganeed. Waxay tidhi, caadiyan dadka daciifka lama tartamo, laakiin haddii loo baahdo dib ugama laabanayo dagaalka. Haweeneydii oo iyadan isku kalsooneed waxay sheegtay Seo Minjo in silac iyo murugo ay u dambeyn doonto. Hase yeeshee Seo Minjo si caro leh ayay uga baxday meesha. Way rumaysan weyday in ninkeeda oo sidaasoo dhan ay ugu kalsooneed uu intaasoo dhan uu qiyaamayay, waxayna si toosa uga carartay guriga sodohdeeda. Horey ayay uga shakisaneed in sodohdeeda ay wax ku ogeed. Sodohdeeda maysan inkirin, balse waxay ku tiri, tani waa fursad dahabiya oo kaa caawin karta ololahaaga madaxweynenimada. Seo Minjo si cad ayay u diiday. Waxay jeexjeexday heshiiskii ay la gashay sodohdeeda, waxayna dib ugu noqotay ballankii ay ku wareejin lahayd dhaxalka oo dhan. Seo Minjo waxay gebi ahaanba goysay xiriirkii ay la lahayd sodohdeeda. Go'aankaasina ma ahayn mid degdega, waayo sannado badan ayay si hoosaha u baaraysay, siro badanna way ka aruurisay, laga bilaabo canshuur dhaafi sharci dara ah ilaa musuq maasuq dhaqaale. Dhammaan cadeymahaasi way aruursatay, waxayna hadda u adeegsatay cadaadis si ay sodohdeeda ugu qasabto inay ka aamusiiso naagta kale ee uu qabay Janjunik. Markii ayeeyada qoyska ay soo faragelisay, Seo Minjo waxba kamaysan dhihin. Waxay u yeertay gacanyaradeeda, waxayna ku amartay in dhaxalka oo dhan sadaqa ahaan loo bixiyo si aysan ayeeyada iyo naagtaba hal sinti aysan uga helin. Ayeeyada oo xanaaqsan ayaa si xoogan u dharbaxday Seo Minjo. Qalbigeeda dhaawacan daraaddii, Seo Minjo waxay raacday Park Sunho oo uu geeyey meel cidlaha oo u dhow webiga. Halkaas ayuu si degan ugu barayay sida xabadda loogu dhufto bartilmaameedka. Si dulqaad leh ayuu u hogay ilaa xabadda si sax bartamaha ay ugu dhacday. Sanho wuxuu u arkayay qof adkaysi badan oo aan si fudud lagu jabin karin. Had iyo jeerna wuxuu ula dhaqmayay si degan. Markay dib ugu laabteen guriga, wuxuu u masaajiyey gacmaheeda daalan ee ka dhashay tababarka rasaasta, taasoo xiriirkooda ka dhigtay mid aad u dhow. Indhaheeda waxaa ka muuqday wareer iyo xishood. Dhanka kale, war cusub oo sirdoon ayaa sheegay in diyaaradda Maraykanka iyo maraakiibta dagaal ee badda ay ku soo dhowaanayaan gacanka Kuuriya. Macalinkeedii hore wuxuu aaminsanaa in tani ay tahay calaamad cad oo muujinaysa in Maraykanka uu qorsheynayo weerar ka dhina waqooyiga Kuuriya. Hase yeeshee qaar ardaydiisa ka mid a waxay ku eedeeyeen inuu faafinayo war aan sal lahayn. Habeenkaas ayayna weerareen si ay u aamusiyaan. Inkasta oo loo dhigay isbitaal maadaama dhaawac uu soo gaaray, haddana macalinka wuxuu weli ka welwelsanaa xaaladda. Wuxuu si degdega ugu digay Seo Minjo, isagoo sheegay in madaxweynaha Maraykanka durba laga yaabo inuu ku qancay qorshaha weerarka ee hordhaca. Macalinka wuxuu taxay saddex calaamadood oo muujinaya in dagaal uu soo dhow yahay. Mid ka mid a wuxuu ahaa haddii idaacadda ciidamada Maraykanka ee soo saartay heesta Silent Night la yiraahdo, dagaalka wuxuu bilaaban doonaa 12 saacadood gudahooda. Wuxuu ku barooriyey Seo Minjo in fariin degdega ay faafiso si loo muujiyo masiibada, laakiin hay-adaha sirdoonka ayaa ku eedeeyey macalinka in isaga xitaa uu basaas yahay. Si degdega ayaana loo xiray. Mas-uuliyadda badbaadinta dalka oo dhan waxay markaa ku dhacday garabka Seo Minjo. Isla waqtigaas gacanyarada ayaa u keentay war farxad leh. Waxaa la helay iimailkii qarsoodiga ahaa ee ku jiray taleefanka sirta ahaa ee Jan Jonik. Waxay ahaayeen isdhaafsi qarsoodiya oo dhex maray isaga iyo xogayaha ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo lagu magacaabo Anderson. Qoraalada Anderson waxay muujiyeen in Maraykanka uu aaminsanaa in waqooyiga Kuuriya uu qorsheynayo weerar nukliyeer ah oo lagu qaado koonfurta, iyagoo ku saleynaya qaxooti saddex xubnood oo ka tirsan ciidamada badda waqooyiga. Qaxootigu waxay sheegeen in waqooyiga uu leeyahay maraakiibta quusa ee casriga ah oo qaadi kara ilaa 10,000 oo tan ah oo hub nukliyeer ah, ayna ku sii jeedaan dhinaca koonfurta. Sheekooyinkii faahfaahsanaa ee qaxootiga ay bixiyeen xitaa waxay qanciyeen Maraykanka, laakiin Anderson wuxuu ku dooday in tani ay ahayd khiyaano weyn oo uu waqooyiga sameeyey si uu Maraykanka ugu kiciyo falcelin degdega oo aad u xun. Digniintiisa cidna ma maqlin. Anderson wuxuu si qoto dheer u baaray arrinta maraakiibta quusa ee waqooyiga Kuuriya, balse caddeyn jiritaankooda ma helin. Intii uu baaritaanka ku guda jiray, magaca keliya ayaa mar walba soo noqonayay, kaasoo feelasha ku qornaa, wuxuuna ahaa magaca Stella Young. Sannado badan ayay ahayd qof sheeganayay in waqooyiga uu awoodo inuu dhiso maraakiib nukliyera oo aad u waaweyn. Anderson markuu diiradda saaray, wuxuu ogaaday in baasaboorkeeda uusan ahayn sawir, diiwaanka socdaalkana uu muujinayo inay soo gashay koonfurta Kuuriya 10 sano ka hor oo aysanna weligeeda ka bixin. Jan Jonik 2 maalmood ka hor intaan la dilin wuxuu fariin u diray Anderson, taasoo shaaca ka qaaday aqoonsiga dhabta ee Stella Young. Sidaa daraaddeeda Seo Minjo waxay ku tuhuntay Stella Young inay ka dambeysay dilka seegeeda. Markaas Seo Minjo waxay la kulantay madaxweynada, iyadoo weydiisay sababta ay ugu tanaasushay oo ayna dagaal ugu ogolaatay jasiiradda Kuuriya. Madaxweynada ayaa ugu jawaabtay inay ahayd go'aan la xisaabiyey oo ayadana waxba aysan ka qaban karin badbaadada dalka. Munaasabadda oo laa xigta, Seo Minjo waxay si cad uga digtay in Dagaal uu soo dhow yahay. Si ay shacabka walwalka qaba u qanciso, waxay toos video call ugu wacday Anderson iyadoo ku sugan barxad ballaaran. Anderson wuxuu soo bandhigay qorshooyinka saddexdii qaxooti ee waqooyiga Kuuriya, kuwaas oo ka hor intaan la dilin qirtay inaysan weligooda arkin markab quusa oo nuclear ah, laakiin isku soo baxa waxaa loo aqoonsaday sharci daro. Iswaadna waxaa loo diray inay xiraan. Snipers ayaa bartilmaameedsaday. Beek Sunhona gaarigiisa wuxuu keenay masraxa oo wuxuuna halkaas kala baxsaday Seo Manjun. Doon xawaaro sare leh ayuu saaray. Intii lagu guda jiray foodada iyo dagaalka, Seo Manjun rasaas ayaa ku dhacday oo gacanta ayay ka dhaawacantay. Goob ammaana ayay gaareen. Beek Sunho ayaa dhaawacyadeeda ka duuduubay, waa uuna ka tolay. Isaga xataa laftigiisa dhaawacyo ayaa soo gaaray. Habeenkii wuxuu u kaxeeyey guri qarsoodiya oo keenta ku dhex yaala, kadibna si degan ayuu timaheeda ugu dhaqay, wuxuuna mar kale baray sida xabadda loo rido oo bistooladana loo adeegsado, isagoo ku adkeeyey inay si toos u wajahda cadowgeeda. Markaas ayuu cunto u kariyey, xiriirkoodana wuu soo dhawaaday. Beek Sunho wuxuu yidhi, haddii bam nuclear uu yimaado ama uuna soo gaaro, waxaan rabaa inaan la joogo qofkaan jeclahay. Seo Manjun waxay mooday inuu ula jeeday qoyskiisa, laakiin wuxuu ugu jawaabay, hadda iyo weligeedaba adigaan doonaya inaan kula joogo oo adigaan kula jeeda. Qalbigeeda ayaa la taabtay, kadibna wuu u soo dhawaaday oo wuu dhunkaday. Ma aysan awoodin inay iska fogeyso. Habeenkii mugdiga iyo khatarta, idaacadda ciidamada Maraykanka ayaa bilaabay inay soo daayaan heesta ciidda ee calaamada dagaalka oo lagu magacaabo Silent Night. Markii laxankii cabsida lahaa hawada uu buuxiyey, Beek Sanho wuxuu mar kale dhunkaday Seo Manju, isagoona ka baryey in maalintan ay u noqoto maalin caadiya oo ayna mar walba xasuusato. Waxaa laga yaabaa inay noqoto tii ugu dambeysay. Daawadayaal, xalqadeena maantana halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu wareysa janaalkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa in janaalka subscribe aad inoo saarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.